Kaleetood Jubbaland dagaal ayaa dib uga soo cusboonaanaya. Axmed Madoobe oo ka faa'iidaysanaya nabadda iyo xasiloonida ay u dhaqaaqday dowladda federaalka ah ayaa mar kaleetood deegaanada maamulka Jubbaland dagaal dib uga abaabulaya. Afar degmo oo gobolka Gedo ay si buuxda gacanta ugu hayda dowladda federaalka ahna, degmo ka mida berri ilaa iyo caawa waxaa ku wajahan dagaal oo mar kaleetood qalalaasi ayaa dib looga abaabuli doonaa. 400 oo ciidamo ah maantay ilaa iyo shalayna la hubaynayey, laguna hubeeyey xilligii Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, uu aadayey Etoobiya, hub Etoobiya laga soo daabulay. 400 oo askari ayaa maantay degmada Doolow bannaankeeda la geeyey. Waxay ku wajahan yihiin afar degmo oo kala ah degmada Garbaharey oo ah xaruntii gobolka Gedo, degmada Baardheere, degmada Luuq iyo degmada Beled Xaawo. Degmo ka mid ah ayay 400 oo askari ku wajahan yihiin. Waa tuma degmada ay u socdaan reer Axmed Madoobe iyo ciidamada degmada Doolow lagu diyaariyey, maantayna bannaanka laga geeyey, ayaga oo loo diyaariyey hubkooda iyo saanadooda inay weeraraan degmooyinka ay dowladdu gacanta ku hayda degmo ka mid ah? Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Allah awoodali ou oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa maamulka Somaliland oo baaq u soo diray beesha Warsangeli oo doraad dagaal toos ah ku dhawaaqday. Meesha hadda waxaad mooddaa inay cabsi imaaday, maadaama horay Dhulbahanta u xasuuqeen Warsangeli oo macalduubabkoodii leh, Hartina salka dambe ku haya, ay soo saareen go'aan kama dambays ah. Waxaad mooddaa meesha in xoogaa uu cabsi timiday. Nimankii Somaliland ahaay odayaashii dhaqanka ayay iska soo hormariyeen. Dhaqan dhaqanaa loo diraahay yidhaahdeen, weli waa cayntan. Bal muuqaalkii naga soo gaaray Somaliland ila daawada.
Warsangeliyow, waxaad tihiin xadaarad weyn oo qaali ah. Warsangeliyow, ilaa Siyaad Barre iyo ilaa ina Cabdille Xasan weli tala idinkama xumaanin. Dagaalka aa ku baaqdeen ka noqdo, Ilaahay ka yaabo oo inama yar.
Halkaa bareeg igu qabo oo ii jooji. Ninkaa odaygaa waan u soo laabanaya. Wuxuu idhi nin barxaday waa isku baqay. Waxaad mooddaa reer Somaliland inay isku baqeen, Warsangelina ay cabasho u dirsadeen oo is yidhaahdeen yaan furmuhu idinku badanin. Cagjar halkaasuu idinka taagan yahay, barina Firdhiya idinka taagan, mar kaleetooda Maaqir oo Harti dabada kula jirta ha ku darsana. Doraadna waxaa soo goostay taliyihii ciidamada badda ee gobolka Sanaag, nin gaashaanla dhaxa ah ayaa soo booday oo Qaatumo isku dhiibay. Waa dul istaagi doonaa waxa meeshaa ka soo socda. Waxaan u laabanayaa haddii Allah awoodali ou oggolaado Axmed Madoobe iyo xaaladdu meesha ay ka cakiran tahay. Ciidamou diyaarsaday odaygii maalin dhoweeday 60 kilomitir ayay ciidamo ka baxay Raaskambooni lugaynayeen. Kulbiyoobay tageen, hal haaday iyo hal heybsho ayaa laga dhigay. Asiga oo taa kuwaana qaadanaya wuxuu go'aansaday inuusan ciidamo dambe tahriibin oo uusan safar gelin oo uu meeshaba ciidamo ka aas-aaso. 400 oo ciidan uu aas-aasay, meesha ay caawa ku wajahan yihiin iyo degmada ay u kuur galayaan ayaan kula wadaagayaa. Marka hore muuqaalka iga sheergaray horta, laagta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhega, malalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horrey. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Waa maskiinkii Abwaangaraad ahay, afhayeenkii bulshada oo idin leh Ku soo dhowaada mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeeda cusub. Mar kaleetood Jubbaland dagaalkii ayaa dib uga qarxay. Waayada dhowaa dowladdu xaaladda way dejisay, si xal iyo siyaasad ah ayay rabtay inay wax ku xallido. Hase ahaatee Axmed Madoobe ayaa mar kaleetood waxaad mooddaa inuu dib u soo noolaanayo. Ra'iisul Wasaare Xamse muxuu dhihi jiray? Tartiib tartiib ayaan u soo noolaanaynaa. Axmed Madoobe waxaa mooddaa inuu dib u soo noolaanayo. Wuxuu kala hore u dirsaday Kenya madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, hubuu Etoobiya ka soo daldalay. Degmada Doolow ayaa la keenay. Maalmo ayaa waxaa la damcay hubkaa in Kismaayo loo daabulo, laakiin diyaaradihiyaa loo diiday. Maadaama hubkii aan la daabuli karin, 400 oo wiil oo maleeshiyaad ah horay looga keenay deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida oo Ogaadeen ah ayaa Doolow la keenay, oo horay ciidamadii la kala diray ee Layuu Booliska ka mid ahay. Axmed Madoobe oo boos u ahay maanta uu yidhi: "Anaa boos idiin haya, xaabaan idinka dhiganayaa, dabkaan idin saaranaya." Hubkiyaa loo keenay, waa la qalabeeyey. Berrito waxay ku wajahan yihiin, sida oo warku igu soo gaarayo, magaalada Beled Xaawo. Beled Xaawo mar kaleetood la rabaa in la qaaciyo. Halkaa waxaa si buuxda gacanta ugu hayda dowladda federaalka ah. Askari ama maamul Jubbaland leedahay ma joogo. Ayadaa la rabaa berita in la qaaciyo horta oo dab laga ololiyo. Haddii lagu guulaystana, hadda meesha loo socdo waa taqaanaa, waa 7 degmo gobolka Gedo. Toddobadaas degmo afar waxaa haysta dowladda federaalka ah, saddexna waxaa haysto Jubbaland sida lagu sheegayo: Buurdhuubo, Ceelwaaq iyo Doolow. Doolow weliba qayb ka mid ah waxaa joogo ciidamada xoogga dalka iyo boolis. Ceelwaaq waxaa joogo ciidamada xoogga dalka iyo boolis, laakiin weli waa la wada joogaa. Soo aad garatay maaha? Marka halkaasaa la rabaa in la ololiyo. Haddii lacalla lagu guulaysto, Garbaharey la aadi rabaa oo caasimadii ah. Baardheere ku dar, Luuq ku dar, saasay ka rabaan ayagu. Laakiin warkaan aniga iga qora, waxaa la wey doonaa maadaama Etoobiya ay meesha ka baxday, Ceelwaaq, Buurdhuubo iyo Doolow wuxuu ka helaa waxba hayga siinaa. Waa ka tegayaa. Marka waxaan aadayaa Warsangeli iyo nimanka la yidhaahdo Isaaq. Horta Warsangeli maxaa u dan ah? Ma waxaa Warsangeli u dan ah Isaaq mise Daniyaa u dan ah? Khaatumo warkeed xagga iska dhigay. Warsangeli waa dekadda Boosaaso nimanka ay u shidan tahay, waa nimanka ka ganacsada, waa nimanka hantida ugu badan ay ugu taallo oo dekedda Boosaaso ay ku nooshahay. Siciid Cabdullaahi Deni inuu ka baxaan ma rabo, ayaguna inay Boosaaso ka baxaan ma rabaan. Ayagu waa horta galgalad badan yihiin. Hase ahaatee maantay Warsangeli iyo nimanka la yidhaahdo Isaaq, Isaaqaa dan leh. Saddex furumoodaa ku furmaysa Puntland haddii laga soo tago. Waa Cagjar oo Cawaley dagaal ka wada, waa Khaatumo, waa nimanka la yidhaha Maaqir. Saddexaa ku furmaysa haddaysan Maaqir iskala heshiin. Halkaasay meeshaas ka rabaan inay yidhaahdeen: "War naga qalleeya." Maantay saddexdii dibi micnaha inay camal harti yeelaan ama kablaalaxba oy midba maalin soo cunaanay rabaan. Dibi cadda iyo dibi madoobe iyo dibi gaduud inay ka dhigaan oo ay yidhaahdeen: "War niman yooma Warsangeliyow, saldanaad tihiin, saldanadii Daaroodaad tihiin, niman soo jireenahaa tihiin, weligiinaad joogi jirteen, weligeena ismana dagaalin, waxaad rabtiin waa diyaar, naga daayo baasha," inay yidhaahdeen inay rabaan. Horta waa arki doonaa Warsangeli, maadaama aan qaar maaragtay ku jiro oo isdhiibay aan aragnay. Waa arki doonaa meeshay ka baxaan. Muuqaalka iga share gareey, warlaa ku qabta page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta.
Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.